Ma dagaalamaan oo Al-Shabaab iskama celiyaan, ma xureystaan deegaanadoodu oo dadka facooda way ka hareen. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku bixisay ciidan, dhaqaalo iyo hub wixii ay Soomaaliya lahayd. Magacii Soomaalinimada ayaga ayaa looga adeegay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda deegaanadooda keliya dhowr iyo toban jeer ayuu ku laalaabtay intuu xukunka joogay. Maanta waxaa dagaalamaya wiilal dhalinyaro ah, Macaawisley ah, kuwa oo muddo 3 bilood ah furan dagaal taagan oo xitaa dowladdu xabad rooti ah aysan siinin. Ayaguse iyagoo aan tuulo xitaa xuraysanin, islamarkaana laga kari waayey deegaanadiina ka dhacsada kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa ay taagan yihiin dhaqaalena lama siinin, dowladdu qarashaad lama siinin, oo wixii noogula talagalay qolo gaar ayaa lusantay. Waxaan kuu daari doonaa mid ka mid ah muuqaaladii ugu la yaabka badnaa ee laga soo duubay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ka hadlayo waa Macaawisleyda beesha Abgaal ee gaar ahaan kuwa Harti Abgaal la yiraahdo ee ka dagaalanta ama degan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya way ku tacbiyo tiir beeshay wiilashii Raas Kambooni iyo Raas Seer laga keenay ayaa deegaanadooda la isugu geeyey, xuraysta oo ciidan garab istaaga ayaa laga waayay. Maantase waxa ay taagan yihiin dhaqaalana lama siinin, hantina lama siinin, lacagna lama soo gaarin oo dad gaara ayaa la siiya ay leeyihiin. Waxaan ku wadaagi doonaa ceeb iyo fadeexad weyn oo ay dhexda ka taagan tahay beesha Abgaal ee uu kasoo jeedo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa eegi doonaa dagaalo goosgoos ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo fuliyey, gaar ahaan kuwa Danab ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa Macaawisleyda beesha Xawaadle oo nafhurnimo iyo dhiiranaantii ugu dambeysay sameeyey, islamarkaana iska celiyey kooxda Al-Shabaab oo duulaan ku ahayd deegaanadoodu. Soo dhowow saaxiib, ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteen YouTube oo inoo raac safarkeena aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada soo follow gareeya ama noo soo subscribe gareeya, muuqaalkaana like saar. Aynu ku bilowno howlgal gaar ah oo loo qorsheeyey ciidamada deegaanka oo ay fuliyeen waagaba deegaanka Daarunimca ayaa lagu khaarijiyey niman horjooga ahaa kooxda Al-Shabaabna laguna magacaabo nin la yiraahdo Farcade. Ciidanka deegaanka ayaa xaqiijiyey inay gudaha u galeen magaalada Daarunicma oo u dhow deegaanka Ceelbacad. Xogihii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Aynu ku bilownay Macaawisleyda beesha Abgaal, gaar ahaan kuwa la yiraahdo Harti Abgaal ee gobolka Shabeellada Dhexe degan, waxa ay cabasho ka yihiin Villa Soomaaliya. Waxay leeyihiin dhaqaalana lama siinin, sideen Shabaab ula dagaalanaa? Taa beddelkeedu wiilal ayaa dagaalamaya oo xogtooda kula wadaagi doono oo la yiraahdo beesha Xawaadle. Raggani gobolka Shabeellada Dhexe ka dagaalama, islamarkaana muddadii ugu dambeysay tan iyo madaxweyne Xasan markuu xukunka yimaaday 14 jeer uu deegaanadooda tagay, hub iyo dhaqaale la siiyey, wiilashii Soomaaliyeed Raas Kambooni iyo Raas Caseer la isugu keenay deegaankooda la geeyey. Hadda waxay taagan yihiin lacagna lama siin, sideen ku dagaalanaa? Muuqaalkan ila daawo.
War madaxweynow, guddigii lacagti nama siin, dadkan wixii loogu talagal lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Madaxweynow, say wax u jiraan? Nimankaa naga qabo, madaxweynow, nimankaa naga qabo.
Wixii dowladda Soomaaliya lagu lahay guddiyadii loo soo dhiibo kala duwnaay, walaalaheen iska caayo mayno, calooshaneen iska nabi mayno, wax aan ka hayna ma jiraan.
War ma lacagaad qaadateen? Lacag ma qaadateen? Waxaa waaye xanuumadar ma timaado. Intaan madaxa madowle oo magaca laga qoray lacagtoodii Xasan Shiikow adaa u soo dhiibee, amba uga xir amba heybi, laakiin beriga kabacdi lacagna kaa filamayna uga si noogumana soo dhiibi kartidba, waa ka niya jabnay.
Maalmaha soo socda waxaan rabaa inaa koba ku dukada madaxiisa keentiinaan rabaa.
Wafdi isugu jira saraakiil ciidan iyo odayaal dhaqameed oo ay horkacayaan Suldaan Daahir Axmed Gaabow, Korneyl Cali Xuubey iyo nabadoon Cabdicasiis Cismaan Gacal ayaa soo gaaray gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana halkan oo ah furinta dagaalka iyo fariisinta ciidanka deegaanka ee beesha Harti Abgaal, gaar ahaana Habar Nugaale iyo Agoonyar Gaabane. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa u yimid inay dhiirigeliyaan ciidanka deegaanka ee halkan difaaca kaga jira, iyaga oo la wadaagay fariin ay kaga sideen maamulka Hirshabeelle oo bishan bixiyey xuquuqdii ciidankan. Sidoo kale waxay sheegeen in guddi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda u soo diray ciidankan si ay xuquuqdooda meel u saaraan aysan ilaa iyo hadda war ka haynin, islamarkaana dadkii kale ama macawiisliidii kale ay qaateen xuquuqihii ay lahaayeen, laakiin beesha halkan difaaca kaga jirta xuquuqdoodii ay maqan tahay. Waxa ay fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo ciidankana ku dhiirigeliyey in aysan difaaca ka bixin si kasta oo ay xuquuq la'aan u noqdaan, islamarkaana waxay carabka ku dhufteen shakhsiyaad hortaagan inay xuquuq helaan ciidanka halkan difaaca kaga jira.
Ugu horreyn, Korneyl Cali Xuubey iyo saraakiisha kale ee hogaaminaya ciidanka halkan difaaca kaga jira ayaa ka hadlay goobta, iyaga oo xaqiijiyey in 5-tii bilood ee lasoo dhaafay aysan ciidankani helin xuquuqdii loo ballan qaaday, halka ciidamada dhigooda ah ee beelaha kale ay xuquuqdii heleen.
Warku waxaa la rabaa inuu cad yahay. Deegaanadan waxaa ku sugan beesha la yidhaaho Abgaal Ismaan. Tirakoobka waxaa maray oo nala mid ahay, haddaan ku daro gunnadiina waktigii la gaaray uu soo dhacday, nimanka la yidhaaho Maxamed Muuse waxay uu soo dhacday oo sida annagana loo tira koobo lacagtina la siiye Kabaalle, waxaa la siiyey Daa'uud, waxaa la siiyey Abubakar, waxaa la siiyey Warsangeli, waxaa la siiyey Ciise Rati, aryaan hilmaamay Cabdalla Caroole. Dhammaantood nala mid ay ahaayeen. Qayb walba waxay ku jirta meel lagu ogaay, qayb walba meeshay ku aadaneedaa lagu tira koobay. Dhammaantood lacagti gunnada aheed oo loogu talagalay way heleen. Maxaa u diiday dadkan ka soo jeeda deegaanada afarta tuulo? Yah, annagu arrintaas ma garan. Waxay tahay lacagtina lama siin, ummaddaa lama siin, ummadda kale waa la siiyey. Maxay dadkaanu dadka kale ka duwan yihiin? Yah, maxaa loo nacaa? Maxaa loo faquuqa? Yah, waxaan rabnaa moogtahay madaxweynaha guddigaasu moogtahay qaylaa yeertaa la intay ka yeerti ha hala cararnamay aheed masaajidkayba ka yeertaa la yidhi. Annagoo hadda guddigii la soo diray qayla hadday ka yeerta meesha la ordaa waa madaxweynaha, meel kale maa jirta. Madaxweynew guddigii yimiday saasay yeeleen. Beeshaan waa taqaanaa meesha ay ka soo jeedaan, ummadi kaloo lamid aheeday. Dadku waa isku mid, Abgaal waa hal jufo, balse dadku waa uun waa sii kala baxbaxaan soo maahan. Dadkan wixii loogu talagalay lama siin, ummadi kale waa la siiyey. Waxaan jeclaa lahay dadkaanu inay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ay la dhalatay oo Abgaal Ismaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu ogaado, wasiir gaashaandhigga waa inuu ogaado, taliska ciidamanka waa in wax kasto anuu dowlo kala ma aqaane waa inay wada ogaadaan. Nimanka Herta Abgaal oo loogu dhiiba waxe aynan shilin soo gaarsiin, haba yaraato waxa soo gaara. Dowladda maaliyadda Hirshabeelle waxay shalay soo gaarsiisay qayla dhanka bacdi. Marka in laga digtoonaado raggaas, lala xisaabtamo, lagana digtoonaado saraakiishi maanta dadkaa hor ka celeeda ma jirtiin.
Cabasho badan kadib, wax la'aan badan kadib, waxaa ku soo baxay wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay soo gaarsiisay wax yaray soo gaarsiisay ciidamadan. Waxaan leenahay iyadana mahad waa ka gaartay. Wixii dowladda Soomaaliya lagu lahay guddiyadii loo soo dhiibo kala duwnaay, walaalaheen iska caayi mayno, calooshanayn iska nabi mayno, wax aan ka hayna ma jiraan. Waxaan leenahay dadkan Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha ka soo jeeda Abgaal, ka soo jeeda beesha Harti Abgaal, isugu jira beesha Agoonyar Gaabane iyo beesha Habar Nugaallo, walaxay ka haayaan guddigii madaxweynuhu soo dira ma jiraan. Haba yaraadeene ha badnaadeen, walaxay ka haayaan ma jiraan. Waxaan leenahay ha ogaato dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha qaranka ha ogaado, ra'iisul wasaaruhu ha ogaado, colkan loo diyaarsiy inay colkaas shabaabkaa la dagaalaan walax dowladda ka yimid oo soo gaara ma jiraan. Wasaaradda gaashaandhigga ha ogaato, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ha ogaado, madaxweynaha qaranka ha ogaado, ra'iisul wasaaraha dalka ha ogaado, wasiirka gaashaandhigga ha ogaado, walax ka soo gaara ma jiraan.
Diyaargalowga guud, dabka sidaad u qaadeen, duubka sidaad u xirateen, inta ila dareenka ay anigay deeqdee dib u naqashayay jirin. Inta ay dadqalatadu dalka daaf ka joogaan dib u naqashayay jirin. Nin kastaa ha duudsiyo, amba dalacsi how xado, amba dabinna how dhigo, amba duhur ha weeraro, amba damac ha dhaafsado.
Gobonnimadu waa Digil, dayax iyo iftiin nool, dami maysa weligeed. Annagaa dab kuu sidno, dal jirkeedii baa nahay. Ninka xagalka daaciyo daldaloollo iga helo, asiga iyo digtoonkiis, aniga iyo dagnaantay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabagabadii, Suldaan Daahir Axmed Gaabow iyo nabadoon Cabdicasiis Cusmaan Gacal ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo dowladda Soomaaliya fariin u diray kana dalbaday in laga soo jawaabo baahida ciidankan iyo shakhsiyaadka ay ku eedeeyeen inay hortaagan yihiin xuquuqdii ciidankan oo ay madaxweynaha ka dalbadeen inuu wax ka qabto.
War dadkaanu naftooray baxayaan. Anagu waxaan rabnaa inaan maalkayna bixinno, inaan naftayna bixinaan rabnaa. Cadowga argagixisada ah waddankan haddaan laga sifayne, madaxtooyena la joogi maayo, waddankan Soomaaliyana horumaro ka soco maayo, waxbarasho soco mee, caafimaad soco maa, wax laga shaqay kara ma jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya iyo taliyaha xooggu, ciidamadan iyo saraakiisha xukumaba idinkay idi hoos tagaan, meehaad u diratiinay ka howlgelayaan, cadaalad ha helaano. Madaxweynow, cadaalad dadkaanu ha heliyo, taasaan leennahay. Anaguna waxaan rabnaa walaalahayna guddiga noogu jiray, khaasatan aniga hadda hoos ahaan waxaa ii matela Cabdullahi Maxamed Nuur. Waa nin dhallinyaraa, dadkan waa dadkuu siyaasadda ku soo mateli jiriy, xildhibaana uu soo noqday, wasiiro uu soo noqday, gugaca dadkaana wax ku soo noqday. War dadkan kaagaha kala soocin, hana kala irdhaynin. Dadka qaraabaan nahay, marjacaan leenahay. Agoonyar gaabana odayaalow leeyahay, odayaasha u noqo, miirku ha kuu soo noqdo, dadkaagana ha ka kala tegin. Saasaan isigan ugu nasteexayha. Habar Nugaalana iigaa ka hadlay hadafkoodoo, waxaa nabadoonkooriyaa hadlo, waxaa hadlay saraakiishoodiyaa hadashay. Waxaan rabaa cadowgaynu inuu Alqaacideeyo Al-Shabaab iyo nimankan mataqaanaa ka yimiday tanaga iyo Afghanistaan oo raba inay naga guursadaan gabdhaha, xoolahana naga qashaan rabo. Wax dheef waa helaynaa, xoolahaynaan qala tegaynaa, ewelna waa ku noolaa jirnay. Inaan cadowgan iska kicinna diyaar ma u naha? Diyaaraan u nahay.
Waxaa la soo diray guddi. Kolley waxaan kula haynaa laba nin. Labadi ninna may waa ka soo dhaqaajiyeen, way idin hor yimideen. Hadday idin hor yimideenna, waxay naga qoreen magaca saddexaad iyo lambar, waa la gadoomeen. Lacagu idiima soo dhicin. Raggii idin metelaayey oo inagu metelaaya guddigaas ay horta beriga aad u qabataa. Idinkuna waa dadaasheen oo haddaad wax weydeen inya xanaagteen kama bixina aagga. Waxaad qaymayseen dalkiinna iyo dadkiinna iyo wadajirka aad u dhalateen. Waxaan horta marka hore idiin sheegaa, hal nin mee dhintay iyo $100 yaa qaymo badan? Waxaa qaymo badan hal nin walee maahan. Intiinaan qoryaha wadato waxaad heegan u tihiin inaad dhimatiin, kunaad dhimatiin, dalkiinna inaad difaacdiin walee maahan. Horta ninkii 100 u xishay ee yidhi waxau ahay $100 ee waxau ahay AVC waxau ahay ku hadal xataa laga dhigto, ninkii waxau ahay asagoo ku metelaya magacna kaa qortay kugu sii diiday, dadnimadiisa waa aragna. Taariikhdana hadba maha looga qori doono, waa isku sheegna walee maahan. Anunku waxaan nahay dad isla dhashay. Aniga hadda waxaan nahay, waxaad tihiin Agoonyar Gaabane iyo Habar Hugaale. Dhalashana waa isku xignaa. Agoonyar ninkii ku xiga waa ununka. Deegaannimana waa isla leennaha. Inaan maaragta difaac isla gashin oo isla dhimatiin ewelaanba ugu talagalna, waan iskula dhalanna. Waxaa waaye lama Cabdulaahi, lama Cabdulaahi aan eeday haynaa inya u tagna war naga yeli maano. Intaa nin qadshay hadda war naga dhegansamaa, laakiin madaxweynaha Soomaaliya aan gaarsiiyeynaa aan ahay wax uu soo dhiibe. Dalka walaxaan ka leenahay, deeqda soo baxaysana walaxaan ka leenaha. Haddayna intaanu wax qaadaynin inaan sheegna xaqaan u leenaha. Horta markaan wada imaahayna mahan, waxaan u nimiday inaan wax isku sheegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha xoogga, dhammaantood waxaad tihiin kaabiyaha ciidanka xoogga dalka. Ma ihidiin niman lambaraysan oo ku qaato mushaar ku qaato lambarka ciidanka xoogga dalka, ma ihidiin. Waxaad tihiin waa kaalmaysiin, waxaadna maaragtay gacangogeed u subagta, cidna uma galadin. Xaqaad u leedihiin ciidamanka xoogga dalka idinkoon xabad qaadaynina.
Inaad garabka ka roogsatiin. Marka horta taas waa ku mahadsan tihiin, laakiin ujeeddada beriga kabacdi, Xasan Shiikow, nin jecli usoo dhiib nimankaas ku sii nin jecli, ciidankan lama siin. Urka kuu caddayayno. War ma lacagaad qaadateen? Lacag ma qaadateen? Waxaa waaye xanuumadar ma timaado. Intaan madaxa madowle oo magaca laga qoray lacagtoodii Xasan Shiikow adaa u soo dhiibee, amba uga xir amba heeybi, laakiin beriga kabacdi lacagna kaa filamayna uga si noogumana soo dhiibi kartidba. Waa ka niya jabna yah. Beriga kabacdi calafkiinaad cunaysiin, xoolihiinaad cunaysiin, dalkiina u dhidha. Lacag waxay tiri male, lacag waa laga fiican yahay. Lacag maa iskula jirtiin? $100 maa iskula jirtiin? Qadiyad iskulama jirtiin.
Waa daawateen filaya muuqaalkaasi. Waa dad kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe oo ku andacoonaya maa lacagana la siiyo. Sidee lacag lagugu siiyaa adiga oo deegaankaagii maalin cad kasoo dhaqaaqay, adiga oo lagugu kari waayey inaad garab istaagto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee laisaga keenay Raas Kambooni, Raas Caseyr ee deegaankaada u dhalan ee ku dhimanaya inaad garab istaagto? Sidee dowladdu ku taageertaa adigoo lagaa kari waayey in aad Al-Shabaab ku xoreyso deegaanadaadii, halka ay Macaawisley dagaalamayaan 2022 ilaa iyo hadda oo dowladdu aysan siinin xabad rooti ah, xilal wixii sarsare laga qaaday dalka, gaakii ugu dambeeyey ee laga qaaday oo ah taliyihii nabad sugiddu ay waayeen rag waaweyn oo ayaga horjoogyaal u ahaa? Maanta weli way dagaalamayaan oo waxa ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowladda, aan dhahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay hor taagan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo hataa dowladdu ay ka waayeen garab walaalnimo ama garab ciidan ay ka waayeen. Waa quus iyo fadeexad iyo ceeb weyn ay wajahayso beesha Abgaal, weliba gaar ahaan beesha la yidhaahdo Harti Gaabane iyo kuwa la yidhaahdo Agoonyar Gaabane. Waxa ay taagan yihiin Macaawisleydu xuquuqdoodiina lama soo gaarsiinin oo dad qaar ayaa lunsaday. Weliba guddigii uu soo magacaabay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Maxamuud uu soo magacaabay, dhaqaalihii loogu talagalay muusan bixinin oo meel gaara ayay ka bixiyeen. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh. Waa tahay, aynu ku dhan kale haddii aynu gudubno, beesha Xawaadle waxa ay howlgallo ka sameeyeen deegaanka Ceel Hareeri ilaa iyo inta ku teedsan deegaan duureed waaweyn oo howd ah oo ku teedsan degmada Aadiyabaal. Waxa ay dileen rag ajaaniib ah oo Al-Shabaab ahaa, islamarkaana kasoo jeeday wadanka Etoobiya sida ay sheegeen, iyo sidoo kale qaar kaloo Afrikaan ah oo hataa heebtooda ay garan waayeen. Waxay ku tusaysaa waxa Macaawisleyda la dagaalamaya inaysan ahayn Shabaabkii Soomaalida ahaa ee la yaqaanay, ee ay yihiin ajaanibkii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab dagaalka ay soo gelisay. Waxay ku tusaysaa in Macaawisleyda beesha Xawaadle loo adeegsanayo hubkii ugu dambeeyey, islamarkaana Shabaab ay isu habarwacdeen, taa oo ku tusaysa qaabka lagu doonayo in loogu adkaado kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena loo cileeyey Macaawisleyda beesha Xawaadle. Naftoodu waxa ay u bixinayaan ama ay u hurayaan inay difaacdaan deegaanadoodu oo aan loogu imaanin Moqokori, islamarkaana ay ku dagaalamaan deegaanada kale ee xadka ah, islamarkaana ay soo galaan Aadan Yabaal iyo deegaanada ku hareeraysan, maadaama beerihii halkaasi degnaa ay diideen inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Weliba beesha Abgaal ee halkaasi degtay ay diiday inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Saaxiib, haddii intaa ila soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like gareyso, channelka subscribe soo tiraahdo, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, oo ha ilaabi inaad subscribe soo tiraahdo. Subscribe-tu waxay naga caawinaysaa in muuqaaladeenu meel dheer gaaraan, channelkan dad badan kusoo xirmo, sidoo kalena channelka uu noqdo mid caafimaad qabo. Subscribe soo dheh oo like saar muuqaalka. Kumaasan daawashaada, nabadgelyo.